أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu nisaa'i, haweenkii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadahaaduna 175 aayatan weeye, 175 aayadood weeye. 176 waa la yidhahda, 177na waa la yidhaahdaa. Waxay noqonaysaa suuraddaanu 3480 kelimaa la yidhi. Waxay noqonaysaa haa la yidhi 14,520 xaraf ayay noqonaysaa haa la yidhi. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waa suuraddii afaraad oo qur-aanka ka mid ah, waxaana la yidhahdaa suuratu nisaa ayaa la yidhaahdaa. Haweenka suuraddeedii ayaa la yidhahdaa, suuraddii haweenka lagu magacaabo weeye suuraddaanu. Marka waxaa suuratu nisaa loogu magacaabay baa la yidhi, waxaa loogaga warrami doonaa suuraddatan axkaam dhowra oo ku tacalluqaysa axkaamu nisaa wa axkaamu alusra kullahaa. Waxa weeye axkaamu nisaa ayaa looga warrami doonaa, aadaabta haweenka laga doonaayo iyo xuquuqu zawjayn iyo xuquuqul usra oo dhan ayaa suuraddan looga warrami doonaa. Suuraddan marka waa madani, dhammaanteeday madani tahay baa la yidhi. Inkastoo suuradda bilowgeeda haddii la fiirsho qawaacidda ay qur-aanku iska leeyahay qaarkeed haddii la fiirsho markaasi ay u eg tahay maki ay u eg tahay. Maxaa yeelay qaacido waxaa jirta oo culummada bacligood yidhaahdeen mufasiriinta, qur-aanka markii la yidhaahdo yaa ayuhannaasu waxay khidaab u noqonaysaa ahlumakay khidaab u noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuuna waxay khidaab u noqonaysaa ahlulmadiina. Laakiin hadda mararka qaarkood inay sidaas khilaafto ayaa dhici karaysa, gaar ahaan yaa ayuhannaasu marka la leeyahay waxaa markaasi lagula khidaabaa mararka qaarkood jamiiculmukallafiin oo dhan ayay keentaa, iyadoo qaacidadii kalena ay imaanayso oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab ah wey. Aayaddan hadda marka waxaa weeye khidaab oo lagula khidaabay noqon doontaa jamiiculmukallafiin weeye. Aayaddan suuradda lagu bilaabaayo si cumuuma ayaa loola warramayaa, rag ha ahaadaano, haween ha ahaadaano, insi ha ahaadaano, jinni ha ahaadaano. Marka sidaas ayaa markaasaa raajixa weeye oo qaacidadaas alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab ayaa imaanaysa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muqsin ow dha Ilaahay. Suuraddan marka mar hadday suurad madani ay tahay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warrami doonaa tashriicaad ayaa looga warrami doonaa oo axkaam ayaa looga warrami doonaa oo hadda ay ku badnaa doonto axkaamu lusra waalmujtamac ayaa maaragtay looga warrami doonaa. Haweenka waxa weeye axkaam badan oo ku tacalluqaysa ayaa looga warrami doonaa. Culummada barkood waxay yidhaahdaan suuraddan waxaa lagu magacaabay suuratu nisaa ayaa lagu magacaabay. Tasmiyadaas waxay keenaysaa tashriif oo markaasi waxa weeye Ilaahay uu sharifaayo haweenka iyo inay haweenku maqaam weyn ay ku leeyihiin diinta islaamka ay ku leeyihiin, mujtamacna waxaa weeye meel weyn ay ugaga jiraan ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad ayaa ayaga lagu magacaabay. Qur-aanka hadda suuradda yidhaha suuratu rijaal kuma jirtaa la yidhi.
Marka waxaa Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiin dadka ahlulxikamkaahu oo diinta yaqaanaahu waxay yidhaahdaan ragga maadaama meelo badan lagu fadilay, ayaga hadda waxaa weeye suurad laguma magacaabin. Marka haddii waxaa weeye haweenka meelo dhowra markaasi waxaa weeye ragga looga fadilay oo ragga la fadilay, ayaa waxaa weeye jabri ayaa looga dhigayaa khaadirkooda in suuraddan ayaga lagu magacaabo oo suuraddii haweenkaba la yidhaahdo. Sidaas marka waxay u keenaysaa niyad wanaag ayay u keenaysaa, iyo inay waxay ogaanayaan mujtamaca meel weyn ugaga jiraan, diinta islaamkana maqaam weyn haweenka inay siisay oo sharaf ay leeyihiin haweenka muslimkaa ayaa hadda Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuhannaasu, dad yahabow ayuu dhah Ilaahay, ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka cabsada, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsi naf idinka abuuray, waaxidatin oo kaliya, wa khalaqa abuuray minhaa naftaas xaggeedana zawjaha zawjkeedii ka abuuray, wa basa kala geeya minhumaa labadaas nafta iyo zawjkeeda rijaalan rag ka kala geeyey kasiiran oo fara badan, iyo wa nisaa'an haween ayaguna fara badan. Wattaqullaha, alla ka cabsada ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alladii allahaasoo tasaa'aluuna isku su'aalanaysaan bihi isagaa isku su'aalanaysaan, wal arxaama wattaqul arxaama, raximka inaad goysaanne ka cabsada ayuu dhah Ilaahay. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban mid ilaalinaayo xifdinaayo ayuu ahaaday. Aayadda hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan inoogu bilaabaayo, sidaan horay u sheegnay, waxaa Ilaahay uu kula khidaabayaa jamiicu lmukallafiin ayaa lagula khidaabayaa. Maxaa yeelay khidaabkan amarka ka dambeeyaa waxaa weeye mukallafiin oo dhan ayaa markaas uu caam ku yahay. Yaa ayuhannaasu, dad yahabow ayuu dhah Ilaahay. Marka hadda sida hadda kutubta Jalaaleynka oo kale ahlu Maka uu leeyahay, taas kaliya ma ahane, cumuumay keenaysaa aayaddan. Ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada ayuu dha Ilaahay. Hadda marka dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naadiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray taqwo ayuu amray. Kabacdi ayaa waxaa la amrayaa awaamir iyo nawaahi ayaa la amrayaa. Xigmada meeshaas laga qaadanaya waxaa weeyaa la yidhi in dadku marka hore haddaysan Alla ka cabsanin aysan ahayn maxalul khitaabba aysan ahayn. Qofku hadduusan Ilaahay ka baqaynin maxalul khitaab ma ahan, wax Alla uu la hadlo ma ahan oo munaasab uma ahan Ilaahay uu la warramo. Maxaa yeele qofku markuu Ilaahay ka baqo ayuu amarka Ilaahay qaadanayaa, waxa Alla ka reebana markaasuu ka harayaa. Kolkaasaa ugu horrayn Ilaahay wuxuu amray ittaquu rabbakum ayuu dhah Ilaahay, rabbigiinna ka cabsada ayuu dhahay. Waxa weeye imtasiluu awaamirahu wajtanibuu nawaahiihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idin faray fartooma, wuxuu idinka reebana ka hara weeye. Marka sidaas daraaddeeda islaamku waa ku xasilahaa la yidhi taqwadaas oo caamkaa weeye. Maxaa yeele muslimka caasiga ahaa la yidhi waxaa dhici karta shirkiga inuu ka dhowrsado, shirkigoo acdamulmanhiyaad ahaa la yidhi, waxa Ilaahay uu reebo waxa ugu weyn. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi ina ashirka la dulmun cadiimun ow dha Ilaahay, waa acdamu lmanhiyaat biliimaani weeye. Haddana waxa weeye iimaanku isaguna waxa weeye acdamu lma'muuraat weeye. Laakiin waxaa la leeyahay taqwada ayaa qaybo ahoo taqwa caama ayaa la yidhahdaa, taqwo la yidhahda ayaa jirta. Taqwa caama waa midda hadda horayso, waxa weeye haddii qofku waxa weeye awaamirta uu fartoomo, nawaahidana uu ka haro, inkastoo cisyaan kalena uu ka dhaqaayo dhacaayo, waxay noqonaysaa taqwadiisu taqwa caama weye. Taqwo la yidhaha taqwa alkhawaas ayaa jirtaa la yidhi, waxay noqonaysaa manhiyaadkoo dhan oo laga reebtoomo, wixii Ilaahay reebay oo dhan oo laga reebtoomo, wixii Ilaahay faray oo dhammaantoodna intii markaasi daacada bashariga ay tahay la fartoomo. Waxaa jirta taqwa khawaasul khawaas, taqwo la yidhaahdo, ayaduna waxaa weeye in markaasi qofku munhamig oo ku noqdo oo macnaha ku madax tiiriyo, mashquul ku noqdo Ilaahay daacadiisa, isla markaasna Ilaahay keyrkiisa marna uusan milicsanin, uusan ku shuqlin wax Ilaahay keyrkiisa, shay mubaaxaba Allah ka dhigaa la yidhi. Marka hadda aayaddan Ilaahay markuu leeyahay yaa ayuhannaasu ittaquu rabbakum uu leeyahay, taqwada markaasi aqsaamteedaas oo saddexda waxa weeye aayaddaanu way wada kulminaysaa ha layidhi. Maraatibtaasoo dhan ayaa laga helayaa Oo taqwa caama iyo taqwa alkhawaas iyo taqwa khawaasulkhawaas, intaasoo dhanba aayaddaanu waa shamlinaysaa ha layidhi. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsadow Ilaahay, Ilaahay ciqaabkiisa ka cabsada, waa inaad adeecdaan weeye. Alladii Allahaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsi naf xaggeeda idinka abuuray, waaxidatin oo kaliya. Allaha laga baqaayo mannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay addoomankiisa oo in loogaga cabsada xaq Alla uu ugu yeeshay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu caddaynayaa oo sifadaasuu ka warramayaa. Alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuurow dha Ilaahay, min nafsi naf idinka abuuray, waaxidatin oo kaliya. Marka hadda aladii khalaqakumtaa waxaa weeye amarka ayaa lagu ta'kiidinaya noo soo hormaray, oo waxay ka dhigan tahay ittaqullaaha liannahu maalikukum, Ilaahay subxaana wa tacaala maaligiini wa murabbiikum weye, waa kii idin barbaarinayay. Wa min awsaafihina waxaa ka mid ah annahu khalaqakum, inuu idin abuuray, wa ansha'akum min nafsin waaxidatin, naf kaligeedana idinka amaamuday oo idinka abuuray weye. Marka ruux sifaadkan iska leh waa Alle ayaa ku xaqnimo badan in laga cabsado, kaasaa xaq ku laha leeyihi. Maxaa yeelay isaga waxa weeye darfata caynin fa aqala laga maarmi maayo weye. Bal Ilaahay khalqigiisa dhammaantooda waxa weeye Allay u baahan yihiin, fii kulli lamxatin wa darfatin ayaa la yidhi wa laxdatin. Marka hadda sidaas ayaa markaasaa loo baahan yahay in Allah subxaanahu wa tacaala mar haddii waxa weeye uu leeyahay sifaadkaas oo sifatulkamaalka, haddana waxa weeye xaq uu ku leeyahay addoomankiisa inay ka cabsadaan wey, waajibay ku tahay. Haddana Allah wuxuu dhahay: wa khalaqa abuuray, minhaa naftaasow dha Ilaahay, zawjahaa zawjkeedii ka abuuray. Zawjkeeda waxa weeye waa Xawaa layidhi, Xawaa weeye, mad la akhriyo weeye, feerihiisa oo bidixda ah mid kamida ayaa laga abuuray. Wa khalaqa abuura, minhaa naftaasow dha Ilaahay, zawjahaa zawjkeedii ka abuuray. Hadda waxa weeye zawj ninkana waa la yidhaha, naagtana waa la yidhaah. Weliba markaasi in zawj la dhaho naagta, ninkana zawj la dhaho, sidaas ayaa fasiixsan baa la yidhi. Xawo ayaa loola jeedaa. Waxaa Xawo loogu magacaabaa layidhi liannahaa khuliqat min xayinaa layidhi, xayi baa laga abuuray, wax nool baa. Maxaa yeele Aadam oo markaasi xayiya ayaa feertiisa laga abuuray. Markay hurda ay qabatay oo xoogaa logamaanya ay ku dhacdaa layidhi, isagoon markaasi aan dareemin oon xanuun iyo waxba aan dareemin, marka laga abuurayana aan ogeynin, oo waxa weeye hurdo ku jiray ayaa laga abuuray baa layidhi. Bacdul athar sida soo aroortay, markuu soo baraarugay ayuu wuxuu helay baa layidhi agtiisa iyadoo fadhida. Markaas ayuu iishaa layidhi, oo markaasi waxa weeye maxaa yeele ragga iyo haweenka laba jinsi oo jaadibiye ay ka dhexayso ayaa Ilaahay ka dhigay, oo markaas isu soo jiidasho ayaa ka dhexaysa. Markaasuu doonay baa layidhi gacanta inuu u taagto, markaasaa malaa'igu dhahday baa layidhi: ka joog Aadamow, ilaa maharkeeda aad ka bixinayso. Kolkaasuu dhahay baa maharkeedu muxuu yahay? Markaasaa waxaa la yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli ayaa la yidhi. Bacdu riwaayaatna waxay soo arooreen saddex jeer ku salli, qaar waxay yidhahan 17 jeer ku salli yaa la yidhi. Laakiin hadda arrintaas markii la yidhaahdo say ku dhacday, waxaa lagu ishaarahaa la yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu yahay alwaasida, waasida inuu yahay likulli mawjuudin, wax kastoo koonkaana oo Ilaahay abuuray inuu nabigu waasiduu yahay, xataa aabihiis Aadam ba Allah ka dhigo. Marka haddana waxaa lagu muujinayaa maqaamka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu muujinayaa weyninkiisa. Marka asartaa sidaas ayaa maaragtay yaa la yidhaahdaa, inkastoo hadda sanadkeeda sixadiisaan haddaas laysku sii waafaqsanayn, laakiin wax uun maaragtay dhacay oo asara weeye. Wattaqullaha, Alla ka cabsadow dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa basa, Alla waa kala geeyey. Basadan waxa weeye faraqa wa nashara weeye. Minhumaa ayuu dha Ilaahay, Xaaweeye Aadam xaggoodow dha Ilaahay, nafti iyo waxa weye.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.